Qofka maanta biyaha ka hadhaa waxaad ogtahay inuu kharash badan la kulmayo. Maanta oo ay maalin weyn tahay, noo tahay annaga maalin weyn, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Wallahi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay maanta noo suurtageliyey inaan ka soo fadhiisanno. Waxaan ku xogsiinayaa wakaaladda biyaha uu hogaaminayo Maareeye Maxamed Daarood. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Qofka aan basharka u mahadnaqin Ilahay u mahadnaqo. Waan u mahadnaqaynaa Maxamed Daaroodoo biyaha halku mariyey iyo shaqada badan uu qabtay iyo ummadda waxa uu qabtay. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr. Adigoo yar baad xilka qabatay, xilkaaguna waa muuqda. Waanu kugu mahadnaqaynaa deegaanka aad biyaha siisay imika ceelka u qodayso. Waxaan ku leenahay jazaaka Allah khayr. Aad baad ugu mahadsan tahay, waxbaad ku celisay deegaankii baad wax ku celisay. Waa midaanu kugu mahadnaqaynaa, waan ku leenahay jazaaka Allah khayr. Waxaanu kugu mahadnaqaynaa oo kale deegaan fara badan oo biyahan arki jirin inaad biyihii gaadhsiiso. Maanta xaafaddaa aanu u soconno eenu muddada dheer guddida u ahayn ee maanta biyihii ay soo gaadheen oo meel fiican marayaan, saxiixii labaadu maanta socdo, beebkii horena uu ku jiro. Waxaanu leenahay xaafadda aanu ka wakiilka nahay ee ka bilaabmaysa xerada digaagta ilaa iyo madaxtooyada cusub ka bilaabmaysa, inta ka dhexle waa xaafad aad u ballaadhan. Guul Allah, Gacmo Dheere waa xaafad aad u ballaadhan. Xaafadaasu inay insha Allah bilahi kariim ay heli doonto bilaha soo socda inay biyo heli doonto. Waxaanu aada ugu guwaabinaynaa oo raggii horena ay ku dareen oo Axmed ku daray, Axmed Weyse ku daray. Waxaan leeyahay dad yahow, waxaan u malaynayaa in aan laga dhega adkaanin mar hadday biyihii soo socdaan. Qofka maanta biyaha ka hadhaa waxaad ogtahay inuu kharash badan la kulmayo. Wakaaladdu way nala saayirtay, aad bay noola shaqaysay. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr. Wakaaladda aad baan ugu mahadnaqaynaa, wax badan bay naga daysay biyihii la gelinaya guryaha oo ogtihiin qof waliba qofka maanta biyo gashanaya guriga qiimaha uu ku tago qof waliba u ogyihi. Waxaa laynaga qaadaya waa faraguudkood ee laynaga qaadaya. Waxaan u baahannahay in xaafaddaasi dhammaanteen aanu hawada u marinaynaa oo qof walbana dhegaysanaya aanu leenahay waa inaad lacagta si deg deg u soo bixisaa si ay inoogu dhammaadaan biyaha iyo wakhtiba inoogu dhammaado. Guddida intaa soo dhabaar adagtay ee hawshaas soo waday ee wax badan gaadheen, kol qofku markuu dhaqdhaqaaqo uu wax samays yidhaahdo hawl badan buu la kulmaa, wax badan buu la kulmaa. Waxaan leeyahay waan ka raali gelin, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, dadkiina waa u shaqaynaysaan, ummaddiina waa u shaqaynaysaan. Waxaan leeyahay ku dayda reer Hargeysa meel ay joogaanba ha ka faa'iidaystaan, inaad daarada ka faa'iidaystaan. Xilligaa uu ku dhameeyey ceelashii uu isku xidhay uu hawsha wado, waxaan leenahay ku garab taagannahay inaad daarada. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr. Waxaad dhigatay weeyaan, wax ummadda ku og tahay weeyaan, wax taariikhda ku gelaya weeyaan. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay.
Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira.